Annagu waxaanu wadnaa isbeddel, waxaanu wadnaa wejiyo cusub, waxaanu wadnaa hoggaan cusub oo guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen uu hogaaminayo oo qaranka Somaliland wax badan soo gashaday.
Xisbigiinana saa imika cararbaabtay waa 23 sano waxaa hortaagan gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Idinka laftarkiinu ma is oran karaa xilligii isbeddel aad samayn lahaydeen baa loo baahan yahay?
Khaasatan musharaxa xisbiga Wadaniga Ciro muddo 12 sano ah buu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Qaranka muxuu usoo kordhiyey? Taasaa isweydiin leh. Nimanka Wadani jooga, Xirsi wuxuu ahaa wasiir buu ka ahaa, qaranka muxuu gashaday? Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani waxaanu aaminsanahay inay isku hal mid yihiin.
Waxaan ognahay xisbigiina UCID haddaad tihiin aad hore ula tartanteen Wadani iyo Kulmiye, kaalinta ugu hooseysana ka gasheen doorashadii 2017. 2024 haddii doorashadu dhacdo, maxaad ka duwan sanadkii hore soo bandhigaysa?
Waa xisbiga keliya qarannimada iyo midnimada ummadda Somaliland ay ka go'an tahay. Bal waxaad ii sheegtaa xisbiga Wadani ee nala tartamaya meeluu qaranka Somaliland ku difaacay. Iska daa inuu qaranka difaacay, kuwa Somaliland neceb baa isaga taageersan.
Hagaag daawadayaal, waxa xarunta Horn Cable TV nagula sugan xogayaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee UCID, isaga iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigaasi. Muddooyinkii u dambeeyey safaraayo kusoo mariyeen deegaano kamid ah galbeedka Somaliland, gaar ahaan Gabiley, Arabsiyo, Abaarso, Allay Baday iyo sidoo kale Faraweyne. Waxaan jecelahay bal safaradaasi waxay daaranaayeen iyo waxay kala kulmeen aan ka wareysto xogaya. Marka hore soo dhowow Horn Cable, kusoo dhowow. Safaradaas aan xusay aad kusoo marteen deegaano kamid ah galbeedka Somaliland, deegaanadaasi maxaad nooga xusi kartaa oo u daaranaa safarkiin?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaal horta aad iyo aad baad u mahadsantahay Khadar iyo bahda Horn Cable TV ba aad iyo aad baan marka koowaad u salaamayaa. Saad sheegtay, horta safarada aanu soo marnay gobolka Gabiley iyo maxaa yahay gobolka Maroodi Jeex degmooyinkiisa aanu soo marnay, waxay ahayd dardargelinta xisbiga ee maxay ahayday maamulka gobolka iyo degmooyinkiisa ayaanu dardargelinay. Sidoo kale waxaa dib habeyn lagu sameynayay xafiisyadii xisbiga uu ku lahaa degmooyinkaasi, hadday tahay Arabsiyo, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Allay Baday, qaybo ka mid ah degmada Faraweyne. Intaasoo dhanba waxaan usoo maraynay in xisbigu soona indha indheeyo deegaanka xaaladiisa iyo maxay ahayday iyadoo imika ay kaabiga nagu soo hayso doorashadii inaanu xisbiga kasii jafno boodhka.
Marka laga tago kormeerka xarumaha xisbigu ku lahaa deegaanadaasi, dadka qaar waxay u arkeen ama ay tilmaamayaan inaad ololihiiba hore ka bilowdeen iyadoo aamintii ololaha la gaadhin. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Maya, anagu wax ololo aanu iminka bilowna ma jirto, waayo xisbiyadoo nala mid. Kulmiya uu soo maray, Wadani wuu maray, anaguna de waanu soo marnay, ururada laftooduna way mareen. Taas markaa ololo lama idhaa. Ololaha waxaa keliya to timeline u samayn kara commissionka. Marka xilliga commissionka uu ololo sameeyo unbay noqonaysaa. Tani waa xafiis furistii.
Deegaanadan hadda xustay inaad soo marteen ee Gabiley iyo deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex iskugu jira, xoguhu waxay tilmaamayaan xisbiyada UCID haddaad tihiin, xisbiyada Wadani iyo Kulmiyeed igaga taageero badan yihiin. Taasi ma idiin muuqataa idinka?
May, shacabka horta dee qofka waxaa arki doontaa sida shacabku ay u codeeyaan. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani waxaanu aaminsanahay inay isku hal mid yihiin, waayo iminka inta Wadani joogta waa intii Kulmiye joogtay weeyaan. Ama wasiir ha ka soo noqdaan ama maxay ahaydey dee hogaama ha ka soo noqdaane, waxay ahaayeen waa Kulmiye. Kulmiyinba xaggan ka guuray, xaggaana u guuray. Marka wax isbedelay wadaan ma jirto. Annagu waxaanu wadnaa isbedel, waxaanu wadnaa wejiyo cusub, waxaanu wadnaa hoggaan cusub oo guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen uu hogaaminayo oo qaranka Somaliland wax badan soo gashaday. Muddo 23 sano ah ayuu ahaa guddoomiyaha xisbiga. 23-kaa sano khibradoodii iyo intii uu nabadeynta Somaliland ka shaqaynayay oo khibrad u leeyahay baanu anagu wadnaa. Laakiin waxaa qolada Wadani wadaan guddoomiyaha ama musharaxooga, khaasatan musharaxa xisbiga Wadaniga Ciro, muddo 12 sano ah buu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Qaranka muxuu usoo kordhiyey? Taasaa isweydiin leh. Nimanka Wadani jooga, Xirsi wuxuu ahaa wasiir buu ka ahaa, qaranka muxuu gashaday? Xisbiyada kale inta u cararaysaa saasay yihiin. Annagu xisbiga UCID waxaanu ku soconnaa wejiyo cusub, qarankana doonaya inay wax ka bedelaan, badina u badan dhalinyar, aqoon-yahankii Somaliland oo dhana, aan qabiil ku shaqaynin laakiin qarannimo ku shaqaynaya. Iminka waxaad arkaysaa Wadani iyagoo odhanaya reer hebel baa nagu soo biiray, reer hebel baa caynkana.
Xisbiga Wadani cidda ku biiraysa waa ciddii hore u joogtay, taasunbaa shaar loo sameynaya. Anagu laakiin waxaa wadnaa inaan keenno aqoon-yahanka caasimadda, inaan keenno dadka wax garanaya, inaan keenno dadka ay wax ka go'i karaan ee qaranka Somaliland qarannimadiisu ka go'an tahay.
Xisbiyada dee ina tartami doona sida schedule-ka doorashooyinka yaalaan ee Wadani iyo Kulmiye, waxaad ku dhalishay inaan isbedel muuqan badan ka muuqan. Xisbigiinana saa imika carrabaabtay waa 23 sano waxaa hortaagan gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Idinka laftarkiinu ma is oran karaa xilligii isbedel aad samayn lahaydeen baa loo baahan yahay?
Horta guddoomiye Faysal, qofku waa marka uu dee dhasho waxaa jirta tallaabo kolba tallaabo kor u qaadaa. Marka uu qaangaadho isagaa iskii u socda. Xisbiga UCID wuxuu joogaa xilligii qaangaadhkii majoorkeen looga shakiyey inuu dib u noqdo. Waa xisbiga keliya qaranka Somaliland difaaca, waa xisbiga keliya qarannimada iyo midnimada ummadda Somaliland ay ka go'an tahay. Bal waxaad ii sheegtaa xisbiga Wadani ee nala tartamaya meeluu qaranka Somaliland ku difaacay. Iska daa inuu qaranka difaacay, kuwa Somaliland neceb baa isaga taageersan. Halkaana waxaa kaaga muuqanaysaa inaan wadaniyadu aanay ku dheehnayn bade oo wadaniyadu afka ka tahay, laakiin annaga uurkay naga tahay. Qolada Kulmiye 14 sano qaranka Somaliland hogaaminayay, halka uu qaranku marayo waynu arkaynaa. Isbeddelka qaranka uu u baahan yahay maanta waa xisbiga UCID weeyaan, xisbiga ummadda Somaliland isku haya, xisbiga aan hayb eeganayn, xisbiga aan jufo eeganayn, xisbiga aan qofna dhinac u soo caynin. Annaga xisbigayga UCID cid kastaa title ka haysa, hadday tahay beelaha la haybsooco, hadday tahay beel maxay ahayday dadka maxay ahayday dee laga tirada badan yahay, intaasoo dhanba xisbiga iyagaa taytalada u sarreeya haya. Annagu markaa waxaan doonaynaa generation Somaliland oo dhan ka kooban oo aan wejiyadooda horey ummadda loogu arag, isbeddel jecel, aan qaranka Somaliland inay wax ka cunaan doonayna, iyagu wax inay geliyaan doonayaan.
Waxaad ku fogaatay tartanka idin dhex mari doonaa xisbiyada dhigiina. Waxaan ognahay xisbigiina UCID haddaad tihiin aad hore ula tartanteen Wadani iyo Kulmiye, kaalinta ugu hooseysana ka gasheen doorashadii 2017. 2024 haddii doorashadu dhacdo, maxaad ka duwan sanadkii hore soo bandhigaysaa?
Waxaan soo bandhigaynaa waxa weeyaan barnaamij siyaasadeedkayaga ee xisbiga UCID ayaanu dadka ka iibinaynaa.
Muxuu kaga duwan yahay?
Anaga barnaamij siyaasadeedkayga waxa weeyaan difaaca qaranka Somaliland iyo kor u qaadista dhaqaalaha Somaliland iyo daryeelka bulshada baahan ee qarankeena, sidii dib loogu celin lahaa inay beerahoodii u qotaan, dib loogu celin lahaa inay wax soo saarka xoolaha sameeyaan. Tusaale ahaan, Wadani buugga imika uu wado, isaga difaaca qaranku wuxuu kaga jiraa kaalinta afraad buu kaga jiraa. Taas baanu anigu ku kala duwanahay.
Wadani baad ku soo celcelisay idinkoo isku xisbi mucaarada, maxaa idinka dhexeeya? Ma xurgufaa jirta?
Maya, annaga waxba nagama dhexeeyaan, waanu tartamaynaa, laakiin waxaanu carabka ugu adkaynaynaa in qaranka Somaliland ciddii u dana ay ku jirto xisbiga UCID. Annagu Wadanina dhinac uma riixayno, Kulmiyana ma riixayno, tartan baa naga dhexeeye. Bulshada dhexdeeda ayaa arki doontaa ciddii guulaysata.
Okay, aad baa mahadsantahay.
Adiga mudan walaal.
Hagaag daawadayaalkaas waxaa xogeyaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo aan ka wareysanayay kormeer ay isagii mas-uuliyiinta ka tirsan xisbigaasi ay muddooyinkii u dambeeyay ku marayeen deegaano ka tirsan gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley. Oo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabduun, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.